Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa oo wata diyaarado dagaal gudaha u soo gelisay Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka oo gaaray go'aano degdeg ah kadib tallaabada Itoobiya ciidamada faraha badan ku soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa xoogga dalka oo loo diyaarinaya dhaqdhaqaaqa Itoobiya wado iyo Itoobiya oo hanjabaadii ugu cuslayd u dirtay dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo abaabul dagaal oo xooggan xilligan wada. Xilli Qaramada Midoobay ay Itoobiya iyo Soomaaliya u dirtay baaq inay joojiyaan abaabulka dagaal ee xiisadda badda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadna daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Itoobiya ay ka bilowday qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo xilligan ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, taasi oo la xiriirta xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Soomaaliya kana dhalatay heshiiskii badda ee ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyana ay saacadihii ugu dambeeyey ka soo gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaago dowladda Itoobiya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwii horey u joogay gobolka Gedo, balse ay yihiin ciidamadii ugu badnaa Itoobiyaana ee gudaha u soo galay, kuwaasi oo wata hubka casriga ah iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa. Walaal, ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ahaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka soo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayuu yidhi waraysi uu siinayay siyaasi Maxamed Aadan Rukow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada ay aada u qalabaysan yihiin islamarkaana ay wataan diyaarado helikabtar ah, sida uu hadalka u dhigay. Rukow ayaa sidoo kale xusay in ciidamadan ay isku sii fidinayaan gobolka Gedo intiisa badan, taasi oo cabsi ku beertay dadkii deganaa deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo cusub, sidoo kalena aada u tiro badan, kuwaasi oo aan horey loogu arag gobolka Gedo. Ciidamadan ayuu tilmaamay in ilaa iyo 3 aag oo ka mid ah markaasi xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka soo tallaabeen, iyagoo kusoo qulqulaya gudaha qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay si weyn markaasi isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhashay heshiiskii badda ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay keentay xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto ee ku aadan gobollada kale ah markaasi Gedo, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale markaasi gobolka Awdal, oo xilligan ay qorsheynayaan in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u soo galaan saddexdaasi gobol. Itoobiya ayaa tallaabadan qaadaysa xilli ay doonayso markaasi in si awooda ay ku hesho bad Soomaaliyeed oo muddo dheer ay ku haminaysay. Xilli dhammaan geyiga Soomaaliyeed si weyn looga soo horjeesaday damaca Itoobiya oo ay ku doonayso bad Soomaaliyeed. Si gaar ah heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray ayaa ku aadan magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana ee ku sugan xadka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo la qorsheynaya in maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay in ay ku taallo 20-ka kiiloomitir oo ah badda la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu kala heshiiyey dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kaleetana taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray go'aano degdeg ah oo ka dhana Itoobiya kadib tallaabadan ay qaaday Itoobiya. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir degdeg ah oo looga hadlayo amniga guud iyo difaaca dalka, maadaama ay soo korortay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo xilligan ay diyaarisay Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah oo ay qorshaysay inay gudaha u soo galaan Soomaaliya.
Kulankan ayaa si gaara u dhex maray taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Maxuudiin, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Surub Axmed Firin iyo taliyaha NISA Mahad Salaad, oo lagu gorfeeyey xaaladda soo korortay iyo damaca Itoobiya ee ku aadan abaabulka dagaal oo xilligan ay ka wado qaybo ka mid ah xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Saddexdan taliye ayaa si gaara kulankooda diiradda ugu saaray sidii loogu diyaar garoobi lahaa difaaca dalka, sidoo kalena loo diyaari lahaa ciidamadii ugu badnaa ee markaasi Soomaaliyeed ee xilligan loo baahan yahay inuu diyaar garoobaan dagaalka ka dhana. Waxaana la go'aamiyey in laga hortago damaca Itoobiya ee ku aadan bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale abaabulka dagaal oo ay wadda Itoobiya. War kooban oo ka soo baxay kulanka saddex geesoodka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah dalkeenna, sidoo kalena soo hunguriyeyso. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan xiisad xooggan ay kala dhexaysaa dowladda Itoobiya, taasi oo laga cabsi qabo inay isku rogto dagaal culus oo dhex mara labada dowladood, maadaama ay arrintu faraha kasii baxayso, iyadoo Itoobiya xilligan ay bilaabtay xadgudub ay ka geysanayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay gudaha usoo galeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena ay heshiiska badda la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, taasi oo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed si weyn loogu hor yimid, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ka biyo diideen damaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku doonaya bad Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa xilligan dareentay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, sidoo kalena loo baahan yahay in tallaabo degdeg ay dowladda Soomaaliyeed qaado. Sidoo kalena xogo culus ayaa tilmaamaya in la diyaarinaya ciidamo ilaa iyo 6000 oo la sheegay inay tababaro kala duwan ku soo qaateen dowladaha kale Eritrea, Bakistan oo laga keenay ciidamada badda, iyo sidoo kale Turkiga oo ciidamo fara badan oo markaasi Soomaaliyeed lagu soo tababaray. Ciidamadan ayaa la sheegay in loo diyaarinayo in la geeyo meelo gaar ah oo looga cabsi qabo in Itoobiya ay ka soo geliso ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo halis ku ah tallaabada ay qaadaysa ee ku aadan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa markan waxay hanjabaad culus iyo digniinba u dirtay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, kaasi oo sheegay in Soomaaliya ay ka difaacayaan Itoobiya haddii Itoobiya ay ka laabo weyso xadgudubka isku dayday. Sidoo kalena Masar ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa iyo diyaarado dagaal oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si toosa ugu jawaabay hadalkii Siisi, isagoo sheegay in Masar ay Soomaaliya u hayn jacayl, arrintaasina ay ku soo urureyso cadowtooyada ka dhexaysa Itoobiya iyo Masar, oo ay doonayso Masar in Itoobiya ay duulaan uga soo qaado Soomaaliya. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid aana u adeegeyn amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ay dareentay Itoobiya in xilligan ay halis weyn soo wajahayso. Itoobiya iyo Masar oo ay horey uga dhexaysay markaasi xiisadda biyo xireenka ee labada dal oo muddo dheer soo jiitamayay. La taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Ridwaan Xuseen ayaana bannaanka keenay heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi inay ka dhabaynayaan, sidoo kalena Itoobiya ay diyaar u tahay inay qaado tallaabadan degdega ah, isagoo yidhi heshiiskii is-afgaradka ee aan la galnay Muuse Biixi ee lagu siixay magaalada Addis Ababa waa heshiis iskaashi iyo waxwada qabsi oo Itoobiya u sahlaya inay hesho bad Soomaaliyeed marka loo eego dhinaca ganacsiga, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen oo markan caddeeyey mowqifka Itoobiya iyo halka ay ka taagan tahay inay hesho bad Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ku daray dalalka qaarkood oo aan Soomaaliya wax badan ka taageerin intii ay jirtay baahi weyn ayaa xilligan isku dayaya inay Soomaaliya la saaxiibaan oo ay ku soo daabulaan ciidamo fara badan iyo sidoo kale diyaarado dagaal. Waxaana cad, ayuu yidhi, intaasi ay kalifayso in dagaal weyn uu dhex maro Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, cadowtooyada ay u qabaanna ay sii baahdo. Dowladda Masar ayaa si weyn u garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xadgudubka Itoobiya oo ah cadowga koowaad ee Masar iyo Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi oo shalay luuqadii ugu adkeyd kula hadlay xukuumadda Abiy Axmed, isagoo digniin culus u diraya oo kama dambaysa, ayaa yidhi: Al-Sisi waxa uu sheegay inaysan indhaha ka fiirsan karin xadgudubkaasi, isagoo Itoobiya ugu goodiyey in Soomaaliya ay la geli doonaan dagaal walba haddii aysan ka laaban heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Masar ma ogolaan doonto inay cidna handado Soomaaliya ama ay waxyeelayso amnigeeda. Awoodda Masar yaanan la tijaabin oo la handadin walaalahooda Soomaaliya, gaar ahaan dalalka walaalaha ah ee naga codsaday inaan garab istaagno, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo barbar taagan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadaasi ayaa la sheegay inay si weyn markaasi u argagax gelisay Itoobiya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa si weyn u soo faragelisay xaaladda iyo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku booriyey labada waddan in ay dejiyaan xaaladda, isla markaana ay joojiyaan abaabulka dagaal ay wadaan, sidoo kalena ay furaan wadahadallo lagu qaboojinayo xiisaddan dagaal ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayna tahay mabaadi'da caalamiga ah iyo derisnimada dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.